Sidii geel beer soo galay loo garaacayo horta waa beeshii Habar Jeclo. Haddaad maqli jirtay hebel dadka dhexdiisaa lagu garaacay, qabiil dhan ayaa xalay magaalada Hargeyso dhexdeeda sidii geel beer soo galay, sidii geel beer soo galay loogu garaacay. Horta xalay wixii Hargeysa ka dhacay caalamku xataa waa yaabay. Horta Habar Jeclo oo Laascaano, Sool iyo Sanaag lagu soo garaacay ee indhaha laga soo riixay ayaa xalay waxay maageen nabad ku baaqa. Hoteelkii ay ku jireena inta loogu tegay ay sidii geel beer gala ula inta la qaataa lagu garaacay, wacdheh, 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 wa labada dhinacaa lagala raacay. Dhacdadaas foosha xun beesha Habar Jeclo yaa ku sameeyey waa dul istaagi doonaa, anoo weliba qodoba qodobaynaya oo warka xaqiiqdiisi ku soo bandhigaya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garay, like saar, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo. Haddii aad maqli jirtay hebel dadka dhexdiisaa lagu tumay, xalay qabiil dhanmaa magaalada Hargeysa lagu dhex tumay. Beeshii Habar Jeclo xalay waxay maageen Sool iyo Sanaag waa ku go'deene nabad ku baaqa. Hotel Asad ee magaalada Hargeyso ayay shir ku qabsadeen. Inay shir nabadda loogu baaqaayo halkaa ku leeyihiin oo maqlay Muuse oo ay nabadda dhanba kala caroodaan oo dagaalkaas iyo dhiigga bila'aadanka keliya u hamuum qaba. Wiil asiga ou dhalay oo la yidhaahdo Maxamed Muuse Biixi oo ciidamada sirdoonka leexsan haysta ayuu soo diray, isoo uu yidhi: "War Habar Jeclo meydkooda ha laga tillaabsado, meydkooda ha laga tillaabsado." Ciidamadii dhar caddaahay oo inta soo qunsaday oo ulahooda soo qaateen, reerkaanoo hoteelkii isaga xafladaynaya ee makarofanadooda ku dheggan aa inta dhinac laga marayaa sidii geel beer galay, wabdheh, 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 kuraasta ku garaac, usha ku garaac, labada dhinacaa lagala raacay. Beeshii Habar Jeclo oo Sool iyo Sanaag taariikhu ka raacday, xalay haddana magaaladii Hargeyso ayaa taariikh lama filaan ah oo aanay Muuse ka filanaynin. Sidaanuu idin yeelaa ninkii aad lahaydeen qarankaan badbaadaynahaa, sidaan idin yeelaya, taariikhaysan islahaynaa la saaray. Nimankii dhulkaa lala jaray xalay. Horta Habar Jeclo qaramaan difaacaynaa dambe horta ka maqli maysid, waayo inta wiilashoodii mid dhaawaca iyo mid dhintay iyo mid furunta ku jira laga dhigay, oo gabdhahoodii mid xabsiga ku jirta iyo mid dhaawaca isbitaalka la joogta ama isbitaallada meeraysatoo raadisa iyo mid asay qaada laga dhigay, ayay markay kareen loona soo gurma waayo intaana qaran aan difaacaynaa lahaayeen. Aa la yidhi, ma nabaday sheegeen horta? Ma nabaday soo hadal qaadeen? Sidii tuug xoola soo xaday suuqa Hargeysaha loogu dhex garaacaa la yidhi. Nasrigaa laga qaaday, nasriga sida u loogu wada xalay Habar Jeclo casharaa loo dhiga. Horta qaran iyo Habar Jeclo waa isdaayeen. Derbigii Isaaq xalayaa dharka laga siibay, Muusena daadaa ku soo fakaday oo wixii ay ka hor joogeen Habar Jeclo ayaa ku soo fakaday. Sacad Muusena difaaci maayo, Ciise Muusena difaaci maayo, Subeer Awalna difaaci maayo, Habar Yoonisna difaaci mayo, Ciidagalana difaaci maayo, Arabna difaaci maayo, Ayuubna difaaci maayo, Toljeclana difaaci maayo, Nabad Jeclana difaaci maayo, Shambuurna difaaci maayo. Samaroonna waa kuwa halkaa taagan oo gooni ugoosadka u taagan. Beeshii Habar Awal ma difaaci kartaa qaranka la sheego? Qaranka la sheego beesha Habar Awal ma difaaci kartaa? Maya, umaba socdaan. Habar Jeclaa marna qabiileehaysa, marna qarameehaysa, ayagana xalaa dharka laga siibay. Ceebtaasaa ka dhacday. Ceebta Allah astura. Haddaad maqasho ceebuma astura.
Ma tahay qof ka dhahsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajerad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Waxaan leeyahay marka ushii idinku dhacday, nabarkii idinku dhacay, Ilaahay idin dharab saaro. Nabar xaqdarra idinma dhihi karee. Aad iyo aadaan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.